الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha dhammaan ee ku xidhnaa duruustan, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan bilaabaynaa duruus cusub oo ku saabsan si gaar ah bisha Muxaram oo sanadkan hijriyada ah ee inagu soo aadan, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala aan uga hadlayno insha Allahu tacaala. Maalinta sabtida ah oo soo socoto ku aadan 30-ka bishan Julaay waa maalinta ugu horeysa sanadka hijriga oo islaamka, taariikhda islaamka ee 1444, alcaam alhijri, insha Allahu tacaala aljadiid. Haddaba sanadkaa cusub ee islaamka oo taariikhda islaamka ay waxyaabo gooni oo lagu taariikhayo, cibaadaad badanna ay ku xidhan yihiin, in la bartana ay tahay lagama maarmaan, ayaa waxaan samayn doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waqafaad inaynu ka samayno arrimo dhowr ah ee fadliga bisha Muxaram inaynu ka sheekayno iyo waxyaabaha bisha iyo bilo kale oo saddex ah oo laisku daray afartaa bilood goonida u ah, iyo inaan bilaha dadka la dulminin, dembiga la galaana uu ka wen yahay dunuubta, ajirka la shaqaystaana uu isaguna wen yahay. Si gaara insha Allahu tacaala inaan ka sheekayno soomka maalinta Caashuuraa oo bishan soo socota oo sabtida kowdii ay 10-ka noqon doonto, iyo maalinta Taasuucaa oo sagaalaadka iyadana oo rasuulku uu ka dardaarmay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Bisha Muxaram, islaamku bisha Muxaram ama shahrullaahi almuxaram loo yaqaano, waa bisha af Soomaali ahaan inagu zaka ayaynu u naqaanaa, waana bilaha islaamka bisha ugu horeyso tirsi ahaan ugu horeeya weeye. Haddii Alla idmo waxaa ka hadli doonaa oo kale tacaaqub asiniin, sannadahan isdaba socda maxay inooga dhigan yihiin? Sannadaha mid baa dhammaaday, mid baa bilaabanaya, ma cimrigaagii baa ziyaadaya? Qof walba su-aashaa isweydii, mise cimrigaagii wuu nusqaamayaa? Wa ficlan cimrigaagii baa nusqaamaya, waanaad arki doontaa sida uu u nusqaamayo. Marka tacaaqubka bilaha isdaba socda maxay inooga dhigan yihiin? Ma ku farxaynaa mise waa dhinac kale ayaa waxay ka wataan xusuustooda iyo murugtooda inaad qabriga habeen usii dhowaanayso qof walbow? Waxaan ka hadli doonaa taariikhda hijriga ah iyo sababtii loo sameeyey iyo xilligii taariikhda hijriga ah la dhaqangeliyey biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka hadli doonaa axkaamta zakada oo bishaan ku calaamaysan. Ilaahay xamdigii waxaynu ka soo hadalnay bishii soon, axkaamta soonka ayaan ka soo hadalnay. Waxaa inoogu xigay markii ay dhammaatay soonkii iyo tawaabicdiisii iyo wixii la socday, waxaa inoogu xigay axkaamtii xajka oo isagana muddo aan ku soo qaadanay iyo tawsiyaadkii iyo dardaarankii ka dambeeyey, isagana waan ka soo gudubnay. Waxaa bishaan iyadana u khasisaynaa ama aan ku gooniyeelaynaa inaynu axkaamta zakada aynu ka hadalno, hadday tahay zakada xoolaha, ee xoolaha qaybahooda, noolka kala yidhaahdo oo geela iyo looda iyo adhiga, haddaynu ka hadallo lacagaha la haysto waxay rabaan ha noqdaan, haddaynu ka hadallo dahabka iyo isagana zakadiisa iyo kala xidhiya ka kalaba, haddaynu ka hadlayno dhulka la iibsado iyo waxa la beeraha, wax alla wixii zakale biidni illaahi tabaaraka wa tacaala iyagana inaan soo qaadno, maadaama bishani ay ku calaamaysan tahay bishii zakada loo yaqaano. Inkastoo zakada ay qof walba zakadiisu ay tahay xilliga xooluhu soo galeen, xilligiisa kale uun la fiirinayo waxa aad haysato ma dhan yahay nisaab oo ah qadarka lagu sakeeyo wax walba, ilaan qadar buu leeyahay, sanadna ma ka soo wareegay. Zakadu labadaa shardi bay leedahay sideedaba, alxawlu waannisaab. Xawlku waa inay sanad uu ka soo wareego xoolaha aad gacanta ku hayso, nisaabkuna waa inuu wax walba wuxuu leeyahay tira uu ku gaadho ayuu leeyahay zakada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.
Waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala oo iyadana habboon inaan xilligan ka hadallo almuxaasaba, oo ah muxaasabatu nafsi, inuu qofku isxisaabiyo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, inaynu isxisaabino oo aynu maadaama cimrigeenni uu socdo, maadaama uu sanad cusub inagu bilaabanayo, inaynu xisaabino acmaarteenna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Maxaan faa'iidnaa iyo maxaa inaga nusqaama, maxaa loo baahan yahay qof iska warqaba inaynu noqonno oo hamaji ayna iyo sida xoolaha ayna u noolaanine, habeenna ayn seexano, maalinta uun sida loo shaqeeya ayna arrintu noqonine, xisaab ay taallo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ogaano in layna xisaabin doono. Muhiimaduna tahay intaan layna xisaabinin, kolleyba xisaab baa soo socotee, ka hor inaynu inagu isa sii xisaabino. Marka biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan bilaabi doonaa duruustaas haddii Alla idmo. Soo dhowaada kulligiin insha Allahu tacaala. Cashirka waa la gudbin karaa, qof walbo xor baad u tahay. Dad baa i weydiiya, qof kasta oo kiliibkan soo gaadho xor buu yahay inuu sii gudbiyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.